Aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan duco ah u sameeyey Allah u naxariistee Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Dowladda Soomaaliya ayaa si xoogan u cambaarisay xadgudubyada ay dowladda Itoobiya ka wado dhinaca xuduudaha. Guddiyada u xilsaaran la socodka dastuurka ee heer federaal iyo golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada ayaa kulan ka yeeshay soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo ka sagaalaad ee dastuurka. Walaac ayaa laga muujinayaa sidii ay usii wada shaqayn lahaayeen jabhadaha xukunka ka riday madaxweynihii hore ee dalka Suuriya, Xaafid al Asad. Warkii oo fidsan. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ducaha u sameeyey Allah u naxariistee Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ka mid ahaa golaha aqalka sare. Mukhtaar Cabdicasiis ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa maanta kulan duca ah loogu sameeyey Allah u naxariistay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo dhowaan ku geeriyooda dalka Turkiga. Kulanka ducada ah waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, senatarada aqalka iyo qaar ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed ayaa sheegay in Allah u naxariistay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab inuu ahaa qof daacad u ah waajibaadka qaranka.
Wamaxyaaya iyo noloshayda waa halkan. Aqalka sare ayaad fadhidaa, senataraad tahay, shirarkii baad fadhidaa, waad doodaysaa, shuruucda dalka ayaad ilaalinaysaa, wixii diinta ka hor imaanaya dhaqanka Soomaaliyeed ka waardeynaysaa, wixii dalka iyo dowlad dhiska yacni qayb ka qaadanaya dhisaysaa, dalka iskoyntiisa midnimadiisaad ka shaqaynaysaa, qabyaaladii iyo cudurradii dilaagaha iyo faragelinta shisheeye iyo cadowga dalkan yacni xumaanta la rabaa ayaad ka waardeynaysaa. Ummaddan Soomaaliyeed oo la dishay oo la kala tuuray oo qabiil iyo wax kale layskula maaragtay daray ayaad boogaheeda dhayaysaa, saacad walbaad u taagan tahay, qarannimadii baad waardeynaysaa, cibaadaha ku jirtaa. Marka qur'aankaas maanta aan u akhrino senatarka Ilaahay kii u shahiida, kii u shafeeca oo u markhaati kaca looga dhigo.
Qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa ka hadlay shakhsiyadda Allah u naxariistay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab.
Nin zaciim ah, afgaaban oo muxtarim ah ayuu ahaa. Rabbi naxariista jannaha siiyo. Waxaan kaloo rabaa hadda halkaa usoo istaagay inaan weydiisto senatarada aqalka ku jiro, maadaama lasoo wada shaqeeya dadka xanaf waa dhex mari kartaa. Maanta cafisuu naga mudan yahay, qofkii wax ka tabanaya waxaan weydiisanaya inuu cafisaan u weydiisanaa.
Sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ku sheegayna, naf walba geeri ayay dhidhaminaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa halkan inaan oga mahad celiyo sanatarada ay ugu horeeyaan guddoonka oo runtii mas-uuliyad gaara iska saaray sidii loo aaskiisana looga qayb qaadan lahaa, ducada iyo qur-aan akhriskana loogu sameyn lahaa sanatarkeenioo naga tirsanaa.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sheegay in Allah u naxariistay Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab uu qeyb weyn ka soo qaatay dowlad dhiska Soomaaliya iyo arrimaha dib u heshiisiinta.
Senator Gaagaab muddo dheer oo ku siman 50 sano waanu isnaqiinay, dalkana aanan u wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa marka hadda anigu halkan maanta kuma koobi karo taariikhdiisa iyo waxqabadkiisii dalka. Muddadii uu dalkani weliba fiicnaa ee uu ka soo shaqeeyey, hase yeeshee hadda siduu sheekhu inoo sheegay hadda Sheekh Cali Wajiis, Ilaahay un baan dhimanaynin, laakiin nafley kasta way dhimanaysaa. Waynu kala horraynaynaa. Walaalkeen inteenna hadda nool uu ka horreeyo, qaar baa isaga ka sii horreeyey.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa si xoogan u cambaarisay xadgudubyada ay dowladda Itoobiya ka wado dhinaca xuduudaha. Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Etoobiya dee muddo dheerba waxay mashquul ku ahayd tan iyo sanadkii hore markay isku dayda in qaybo ka mida dalkeena ay qaadato, sidii ay uga shaqayn lahayd in ay ku ciqaabto dalka dadka Soomaaliyeed diidmadii ay diideen oo ay ka hor yimaadeen isku daygooda. Taasina ma aha mid u suurtogelaysa. Waxay isku dayeysay in ay hub sharci darro ah dalka meelo badan oo ka mid ah ay ku soo daabusho, in ay maleeshiyaad Soomaaliya aruuriso oo gudaha Soomaaliya, gudaha Etoobiya ay ku ururiso, kadibna ay dib dalka ugu soo dirto si ay nabadgelyada iyo amniga ugu carqaladayso, in ay raadiso kooxo iyo shakhsiyaad dabadhilifyo u ah oo danaheeda qaada. Marka annaga dee tallaabooyinkan hore u qaadnana waa cad yihiin. Haddana tallaabooyinka aan qaadaynahay waa tallaabooyinka aan ku difaacayno madax bannaanida iyo midnimada iyo amniga iyo xasiloonnida waddanka, sida war-saxaafadeedka dowladdaba ku cad. Waxaa dabcan tallaabooyin adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa, si dhowna loola socdaa shakhsiyaadka soo xambaaraya ee ka shaqaynaya muxuu ahaa mabaadi'daas ee loo isticmaalayo, oo aan uga digayno inay dib uga joogsadaan ficiladaas. Sidoo kaleeto dowladda Itoobiyana waa uga digaynaa in ay ka fiirsato oo ay dib uga noqoto ficiladaas. Dabcan dowladda Soomaaliyeedna lama harayso wax awooda oo ay u leedahay in ay dalkeeda ku difaacdo oo falalkaas xadgudubka ay ku diido.
Guddiyada u xil saaran la socodka dastuurka ee heer federaal iyo golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada ayaa kulan ka yeeshay soo jeedinta wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Maxamed Daahir Cilmi ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Kulankan oo ay si wada jira u soo agaasimeen guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka dalka iyo guddiga la socodka dastuurka ee golaha baarlamaanka ayaa golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada waxaa loogu soo bandhigay natiijooyinka 33 su'aalood oo laga soo ururiyey la tashiyada wejigii koowaad ee ka kala qabsoomay gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo, iyo iyada oo hanaanka fogaan aragga ay online-ka uga qaybgalayeen oo su'aale ay ku soo weydiinayeen bulsho weynta Soomaaliyeed. Ugu horreyntii ayaa waxaa kulanka furitaankiisa qaatay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo sheegay in golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada looga baahan yahay in ay ku daraan wixii talo iyo fikir ah dhammaystirka dastuurka dalka.
Waxaan bogaadinayaa wada shaqaynta hay'adaha dowladda dhammaan iyo heerarka kala duwan. Intaasoo dhan markii la isu geeyo waxay dhaqaajisay runtii dastuurkeenna oo maanta heer dhexe maraya, bilow wuu ka soo gudbay, heer dhexe maraya. Rajada weyn aan qabno oon isu sheegno dadweynaha Soomaaliyeed aan u sheegnana waxa waaye in sanadka curan doona bisha dambe Janaayo curan doona in dastuurkii Soomaaliya qabyada ka baxayo oo uu dhammaystirmi doono. Qof walba oo Soomaaliya dabcan waa hay'adaha muhiimka uu isku hadlaynayo oo waajibkaas waddaniga ah maanta qabanaya, waana Waddani, waana taariikhi.
Rabaa inaa wixii tala ahoo ah ka tegaysaan idinkoo ku salaynaya khibradda u leedihiin shirkan shirkii ka horreeyey, maxaa wax ka bedelaa, tira intee leeg baa ku imanaysaan, aynu qodobkaa u gallo oo ah idinku markaa aanu idin siino fursadda aynu wax uga bedeli karno. Marka waxaana looga gol leeyahay shantan jabtar. Doorkii hore afartii jabtaree hore taladiinaa ka dhibateen, la tashi baa laydinkala yeeshay, shirkaasaa lagu qabtay, saasuu baarlamaanka ku tegey. Shantan jabtarna intaanay baarlamaanka aadin waxaanu rabnaa sidii oo kale inaanu kulankaa samayno.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, Abukaate Burhaan Aadan Cumar, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in kaalinta bulshadu ay qaataan si loo dhammaystiro dastuurka dalka.
33dii su'aalood ama 33dii arrimood waxaa la tashiyo lagu soo kala bixiyey meelo kala duwan. Waxaa la tegey Galmudug oo runtii deegaano aad u tiro badan la tegey. Waxaa la tegey Koonfur Galbeed, iyadana aan tagnay Baydhabo iyo Baraawe. Waxaan tagnay Hirshabelle. Sidoo kale wasaaradaha Iyo hay'adaha xagga u qaabilsan laftigooda waxay sameynayeen la tashiyo oo intaas kasii badan oo deegaanada hadda aan sheegay, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa kaloo la tegay SSC Khaatumo oo iyadana laba magaalo, Arcadeeye iyo Laascaanood, la tegay. Waxaa halkan lagu qabtay. Marka intaasoo dhan waxaa lala kulmiyay waxay tahay.
Intii uu socday kulanka waxaa ra'yigooda iyo fikradahooda ka dhiibtay ururada bulshada rayidka ee ka soo qayb galay shirka wejiga labaad ee la tashiga bulshada rayidka ee soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka, kaasi oo uu hadda gacanta ku hayo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Soomaaliya. Ugu dambeyntii ayaa waxaa ra'yigooda ka dhiibtay kulanka wakiilada dowlad goboleedyada, kuwaasi oo soo dhoweeyey dadaalada lagu dhammaystirayo dastuurka Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ka tirsan ciidamada Jubbaland oo muddo 11 sano xuquuq la-aan ahaa ayaa ka warbixiyey xaaladihii uu soo maray. Maxamed Suleymaan Nuur ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Askari qaran baan maanta biometric waan maray. Waxaan ku idhi xuquuqdayda say tahay baan u helaya, haddaan dhintana ciyaalkayga ubadkayga si fiican buu helayaa. Laakiin hadda ka hor kumana xisaabtami karin ciyaalkayga xuquuqday aabbahood mina ku xisaabtami karin.
Khadar Cali Ibraahim waa askari u shaqaynaya Jubbaland bilaa xuquuq 11kii sano ee lasoo dhaafay.
Anugu 10 sano ka hor waxaan ku jiray nolol xun baan ku jiray. Anigu waxaan ahaa abaandulo horin baan hadda ka hor ahaa ciidanka daraawiishta Jubbaland. Abaandulo horin baan ka maray. Waxaan arkay anoo u soo dallacay abaandulo horin waa jaranjarta micnihii kor u socod wey, anoo dib u soo dalac tali koox soo dallacayna waan is arkay. Marka xaalad xun baan meesha kala soo kulanay.
Maanta ayuu noqday askari qaran oo leh xuquuq dhammaystiran.
10 sano kadib maanta askari qaran noqotay.
Askari qaran baan maanta biometric waan maray. Waxaan ku idhi xuquuqdayda say tahay baan u helaya, haddaan dhintana ciyaalkayga ubadkayga si fiican buu helayaa. Laakiin hadda ka hor kumana xisaabtami karin ciyaalkayga xuquuqday aabbahood mina ku xisaabtami karin. Anugu 10 sano ka hor waxaan ku jiray nolol xun baan ku jiray. Anigu waxaan ahaa abaandulo horin baan hadda ka hor ahaa ciidanka daraawiishta Jubbaland. Abaandulo horin baan ka maray. Waxaan arkay anoo u soo dallacay abaandulo horin waa jaranjarta micnihii kor u socod wey, anoo dib u soo dalac tali koox soo dallacayna waan is arkay.
Waa taliyo koox oo ay ka go'an tahay difaacidda dalkiisa. Khadar iyo intii uu xukumayey waxa ay door bideen inay hor yimaadaan askarta qaranka oo ay kula biiraan difaacidda dalka, diinta iyo dadka.
Aad baan u faraxsan anugu shantan beri een ka imid noloshii xumayd iyo tacadigii intaan ka imid. Aad baan u faraxsan shantan beri. Ciidan Soomaaliyeed baan la joogaa. Anu waxaan ahay tali koox. Kooxdii waxaan ku idhi say u dhannayd ama waan la soo xarooday. Anigoo Kismaayo jooga anu kooxda go'aan aan la soo gaadhay, go'aankiina waan ku wada imanay. Alxamdulilah rabbil alamin, Ilahay baa mahadda iskale.
Khadar waxa uu fariin la wadaagay raggii uu halkaasi uga soo tegey, waxaana uu ugu baaqay in aan xabad lagu ridin calanka buluugga ah.
Waan diidna annagu. Go'aankanaga maaha inaan calanka Soomaaliya xabadaan ku ridno. Go'aankanaga waxaa weeye cadowga Soomaaliyeed waa hal, halkaas inaan la dagaalanno. Taas waxay sababtay inaan ciidankanagii oo waxaan ku isku kalsoon oo israacsan oo dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan diyaar u ah inaan dowladdooda u keeno. Marka aan waxaan ugu baaqayaa dadka naga dambeeya iyo saraakiisha naga dambaysa, waa saraakiil aad u fiican, waa ciidan aad u fiican oo Soomaalinimada jecel, inay micnihii ay u dagaalamaan calankooda, inay u dagaalamaan mooyaane in calankooda inay xabad ayna ku ridin. Taasaan horta ugu baaqayaa ciidanka Jubbaland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saraakiisha naga soo horreysay dowladda federaalka, uu u horeeyo taliyaha guutada 18aad ee Xasan Maxamed Ciraaqi. Aad baan horta ugu mahad celinaynaa, si fiican bay noo soo dhaweeyeen.
Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Raaskambooni.
Ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa ku miiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Beled Xaawo, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan.
In ku siman 300 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa ay ku biireen ciidamada qaranka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana soo dhoweyn ballaaran u sameeyey taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Aadan Siyaad, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada. Ugu horeyn, taliyayaasha ciidamada daraawiishta Jubbaland oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay inay u adeegi doonaan dadkooda ayna difaaci doonaan qarannimada.
Bismillahi, magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Cusmaan. Waxaa ka mid ah saraakiisha daraawiishka ciidamada Jubbaland, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaan Jubbaland ahayn muddo hal sana ah baa ka mid ahay ciidamada saraakiisha Jubbaland ama ciidankan.
Oo lagu soo tababaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Muddo hal sana la shaqaynayay maamulka Jubbaland, waxaaba yaatan aan ka helay xuquuqa ma jiraan. Haddana waxaa rabnaa oo diyaar u nahay inaan ka mid noqono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo difaacno dalka iyo diintaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciidankan aad arkaysaan ku sugan meeshaan waa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ku soo tababartay Doolow iyo Beled Xaawo. Muddo hal sano ah ayaan halkan joognay oo aan wax xaquuqa aanan helin Jubbaland aanan ka helin, oo aan ku shaqaynaynay hubkanaga iyo aan u shaqaynaynay deegaankanaga. Maanta waxaan go'aansanay inaan ku soo biirno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la shaqayno oo aan si waxaa waaye karti ah oo dhab ah oo ka go'naansho ah aan ugu shaqayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la shaqayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee Doolow iyo Luuq lagu soo tababaray ee muddo badan ka shaqaynayay magaaladan amnigeeda muddo hal sano ah iyo xoogaa ah. Waxaan saaka aan isugu imaanay meeshaan ee muddo intaa ayadaana wax xaquuqa maanan ka helin dowladda Jubbaland. Waxaa maanta aan u diyaarsannahay inaan dadkanaga iyo dalkanaga iyo dowladdanada aan u shaqeyno qaranka oo naga go'an. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan maanta laga bilaabo aan ka mid noqono ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan, dalkanaga iyo dadkanaga aan difaacno. Waxaan rabnaa iyo dadnimada Soomaaliyeed. Wax xaquuqa Jubbaland kama helin, wax wada shaqayn ah hore nagama dhexe, maanta laga bilaabo nagama dhexeeyaan. Waxaan rabnaa dalkanaga iyo dadkanaga inaan usoo noqono iyo dowladdanada.
Dhanka kale, taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada oo feelka kula hadlay ciidamada ayaa soo dhoweeyay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ku soo biiray ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Ciidanka halkan fadhiyo oo aan hadda aragno ool, haddii aad aheedeen ciidan daraawiish, saacaddan laga bilaabo waxaad noqon doontaan ciidanka dowladda. Ma isfahan? Ma maqashaan? Ciidanka dowladdaad noqon doontaan. Waxaad noqon doontaan dad xaquuq leh. Waxaad noqon doontaan ninkii aan lambar lahayn inuu lambar qaato. Ma ismaqallaa? Marka saacadda hadda la joogo laga bilaabo, adinku waxaa idin fuulaya waajib, dowladdana mid baa lagu leeyahay. Adinku midda liinku leeyahay waxaa waayo wax kasta oo waajibaad ah oo dowladda ciiddiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna waxaa la rabaa inaad sidii saxda u fulisaan. Mismaqlena? Dowladdana waxaa lagu leeyahay wax kastoo agab ah, hadday diriis tahay, hadday caafimaad tahay, hadday hub tahay, oo qofkii warallo oo aanan hub haysan hadda intiina badan qoryihiina waa wadataan, intana dowladdaa lagu leeyahay. Warkaas waa caddi, soo maaha? Waa wax kala saaran, iskuma dhex jirto. Saad ogtihiin, waxaan idiin sheegaynaa halkan hadda waxaa joogo hay'adaha kala duwan, ciidanka booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Waajibaadka ayaga ay hadda qabanayaan aad la qaybsan doontaan. Hal amar uu noqon doonaa ninkii hay'adda militariga lagu diiwaangeliyo, ninkii booliis loo diiwaangeliyo iyo ninkii nabad sugid loo diiwaangeliyo. Mismaqlaynaa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hubaa ragga halkan fadhiyo rag in badan soo qariibay, soo harjaday, cadowga dalka Soomaaliyeed ragaadiyey oo uguskaa la dirirayey oo in badan shaqadooda iyo waxay qabanayeen aan naqaano.
Taliyaha guutada, saraakiisha ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya noocyadahooda kala duwan, sidoo kale ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedkii Jubbaland oo annagu maamulka aan gacanta ku haynay, oo runtii waxaa weeye munaasabadii waxaa weeye aan maanta aan u joogno ciidankaasoo runtii waxaa weeye ku wareegay ciidamada qaranka inay ka mid noqdaan, soo maaha? Soo diyaar uma tihiin inaad ka mid noqotaan ciidamada qaranka? Aada u mahadsan tihiin, waan in hambalyaynaynaa inaad ka mid noqotaan ciidanka Soomaaliyeed. Runtii waxaa weeye xaquuq baad yeelanaysaan. Waxaa weeye saacan laga bilaabo waxaad ka mid tihiin Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Istiraatiijiyadda xidhiirka warbaahinta Soomaaliyeed ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Waxaa halkan maanta ku soo ilaaday shirka madasha istiraatiijiyadda xiriirka warbaahinta Soomaaliya oo labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday xerada ciidanka cirka Soomaaliyeed iyo Afisyooni. Gabagabada shirka maanta waxaa qayb ka ahaa wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wakiillo ka socday hay-adaha caalamka iyo safaaradaha Soomaaliya ee caalamka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa shirkan xubno ka socday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa shirkan labadii maalin ee lasoo dhaafay ka socday xerada ciidanka cirka Soomaaliya. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayey muhiimadda ay leedahay midaynta xiriirka warbaahineed hay-adaha dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidii fariin midaysan loo gaarsiin lahaa bulshada Soomaaliyeed iyadoo laga ambaqaadayo dowlad dhiska iyo jihaynta bulshada Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo madashan ka hadlay waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waqtiyadii ugu dambeeyey ay si weyn xoogga u saartay midaynta fariinta dowladda iyo jihaynta shacabka Soomaaliyeed.
Marka xukuumaddu sanadii markii ugu dambeysay waxay ka shaqaynaysay sidii loo hagaajin lahaa, loo midayn lahaa, loo tayeyn lahaa fariinta dowladda. Hawshaas oo hormuud ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, xubnaha golaha wasiirada loo arko inay si gaara howlaha priority-gale gacanta ugu hayaan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shirkan ka hadlay waxa uu sheegay in aysan guulo waaweyn gaareen haddii aynan warbaahintu qayb ka ahayn dagaalka lagula jiray khawaarijta. Waxa uu sidoo kale sheegay in warbaahintu ay tahay cudud muhiim ah oo qayb ka ah xoreynta dalka, isagoona sheegay in gabaadfallada khawaarijta iyo dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed aan la ogaadeen haddii aynan warbaahinta qayb ka ahayn deegaanadii laga xoreeyey khawaarijta.
Fariinta khawaarijtu laga hadlaayo ama la midaynaayo oo maaragta loo gudbo waxay wax ka tari kartaa ama ay sahli kartaa dowlad dhiskeena iyo amnigeena inaan si deg dega u helno. Kambeenkaas marka ma quseeyo dowladda hadda jirta oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasaare Xamse hogaaminayaan oo annaga wasiirada ka nahay. Waxay qusaysaa dowladdeenii dhammeed oo dhammaystiran, xubin walba iyo guri walbay qusaysaa. Taa marka waxaan dhihi lahaa fariintaas aan midayno oo aan ka wada shaqayno.
Wasiirka qoyska iyo arrimaha xuquuqlisaanka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Bashiir Goobe, oo madashan ka hadlay waxa uu sheegay in ay warbaahintu muhiim u tahay nidaamka dowlad dhiska iyo sidoo kale midaynta bulshada Soomaaliyeed.
Wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ahoo qurux badanoo annagu waaba soo daalnay moogta halkaan fadhiya, imisaad isu heshaan inaad sheekaysataan? Waan isjecelnahay, waan ma jeclidin, isma jeclidin. Markaad telefoonkaa jeceshiin iyo geedkii maxaa dhacay? Wakhtigiinniiba waxaad ku luminaysaan muxuu ahaa? Labadiinoo wada fadhiya in aad qofna gabadhuna la sheekaysato asxaab kale, wiilkuna la sheekaysto asxaab kale, hadday carruur leeyihiin carruurtuna la sheekaysto asxaab kale. Marka waxaa lumay xiriirkii isku xirayey iyo qiyamkii isku xiraya bulshada, bulshadoo qoyska ka soo bilaabata. Marka maantayto ha ka mid noqoto wacyigelinta aan bixinayno iyo waxa aan ka hadlayno iyo ummaddani midaan u jehaynayno, bal tan danta guud waa gaaraynaaye inaynu qoyska ka soo bilowno oo xuquuqaadkiisa ka soo bilowno oo wada noloshahda ka soo bilowno si aanu u helno bulsho midaysan oo caafimaad ku korta.
Waxaa sidoo kale goobta isna ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali. Waxa uu sheegay inay xireen kumanaan akoonno khawaarijtu ay ku lahayd baraha bulshada, taasi oo bulshada Soomaaliyeed ay ka maran habaabin jireen.
Baraha bulshada iyo internetka iyo waxaasoo dhan ilaalintooda iyo xakameyntooda iyo in sistamyada aanan loo dhicin, howlaheenna ugu muhiimsan oo aan qabanno waa middaa oo aan haddana meel muhiima aan marinayno. Wasaaraddana waxaan ka wada shaqeynaa subax walba, sida ladiin sheegaba shirkaas wasaaraddu qeyb ay ka tahay, roolkeedana way qaadataa. Waxyaabo badan oo misinformation ah oo bulshada u gudbi lahaa ayaan ka hor istaagnaa marka aan helno fariin aan ka helno wasaaradda ay u aragto inaan dadka loo gudbinin.
Roolkaasna wasaaradda waa qaadataa. Waxaa marka halkan laga sheegay fariimaha baxaya. Hadda istaraatiijiyadan waxay mideyn doontaa fariimaha dowladnimada ka soo baxaya. Dowladnimaduna shacabka Soomaaliyeeda iska leh, waa inay ogaadaan meeshii ay wax marayaan.
Shirkan oo sidoo kale ay qayb ka ahayeen hoggaanada ururada bulshada rayidka waxaa lagu faaqiday islamarkaasna doodo laga yeeshay midaynta fariinta dowladda iyo jihaynta bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdiqaadir Silfar, warbaahinta qaranka, teendhada Afisyoone, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa tacsi u diray qoyskii iyo eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Cabdikariin Axmed Cabdikariin Walaaye Cantar Jeeye oo ka mid ahaa ciyaartoyda waaweynaa ee soo maray xulka qaranka ee Soomaaliya. Maruu arrimaha ka hadlayana wasiirka hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkaa tacsi u marinayaa dhallinyarada iyo qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool North America, gaar ahaan Canada iyo muxuu ahaa Maraykanka. Waxaan kaloo tacsi halka u marinayaa qoyskii, saaxiibadii uu ka geeriyooday saaxiibkay Axmed Cabdikariim Wilaayo oo aada loogu magaciisa loogu yaqaano Cantar Jenyo. Cantar waanu soo wada kornay, waanu soo wada cayaarnay, waqti badan baan isla soo qaadanay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii geeyo, wuxuu ahaa samir iyo iimaanna ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa haliyey qaran oo wakhtigiisii soo qaatay. Wuxuu ka mid ahaa muddo aada u dheer cayaartooyda qaranka Soomaaliyeed ee adduunka uga qaybgeli jiray cayaaraha waaweyn. Annaguna waxaanu isla soo marnay dhallinyaronimadii isku raran, Buleelay iyo Sabia Ros. Waxaan tacsidan tiiraanyaala u dirayaa gaar ahaan xaaskiisa Shamse Ibraahim Buliis iyo caruurtooda iyo dhammaan. Waxaana tebi doona sidaan anigu qiyaasayo wakhtigan xaadirka ah intii dalku burburay intii ka dambeysay qaaradda North America ee Maraykanka iyo Canada ah. Maxaa yeelay cayaaraha sanadlaha ah ee aan u malaynaya tiradoodu inay aada u badan tahay, wuxuu ahaa laacibka keliya ee nooleeyey ee gaarsiiyey halkaas. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu isagana u naxariisto dhammaanteed ummadda Soomaaliyeed haliyeygaa qarane ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu muxuu aha isagana ugu naxariisto, annagana samir iimaan naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada ee maamulka Galmudug ayaa deegaanka Afceegaag ee degmada Guriceel u tegey kuurgelidda xaaladaha waxbarashada ee deegaankaasi. Cabdinuur Ciise Qalamad ayaa inoo soo diray warkan.
Wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhuure uuna weheliyo gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Mucalim ayaa gaaray deegaanka Afcagaag oo hoos yimaada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wasiir Maxamed Xaashi Dhuure ayaa kormeer ku tegay iskuulka deegaanka Afcagaag, waxa uuna u kurgalay marxaladaha ay wax ku bartaan caruurta wax ku baratay iskuulkan oo ay gacanta ku hayso wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Ugu horeyn waxaa mas-uuliyiinta deegaanka kusoo dhaweeyey odayaasha dhaqanka ee deegaanka, waxa ayna wafdigan la wadaageen baahiyaha ka jira deegaankan.
Maanta joogaa waxay leeyihiin saddex waarid, saddex aabbay leeyihiin. Nin waa ninkii dhalay, ninna waa ninka macallinka ah, ninna waa waxaa waaye wasiirka waxbarashada. Saddexdoodu waxaa waaye aas-aase iyo hore uwade iyo keeni.
Inaad baalka door muhiima ka qaadatid waxaa lagaa rabaa ilmahaas, sida uu guddoomiyuhu sheegaba, deegaamada laga soo qabtay oo la yidhi kaniini iyo daroogo ilmihii maandooreeyayaal ay isticmaalayaan, ilmihii keliya maahane dadkii dhallinyarta ahay ay isticmaalayaan. Runtii wax aad looga xumaado oo niyad jab ah oo mustaqbal xumo ah waaye. Dadka keenaya iyo kuwa ka ganacsanayana adinkaa laydinka rabaa, adinkay idinku dhex jiraan, bannaanka ma aysan ka imaanin, inaad iska qabataana la rabaa.
Qof daroogo ilmahaaga siinaayo oo ay wixii la qabatoomayaan oo berri ka maalin aadan waxba ka qaban karin, canugu hadduu qabatoomo canugaas inuu kaa dhintaa rooneed. Waa inaad ka dagaalantaan, waa inaad mustaqbalkiinna qofka inaad ilmahaagii masiirkooda aad qof kula kala dhimato amaad ka xishooto mid ka ganacsanaya, adigay ceeb kugu tahay, waa khayru mas-uulnimo. Waxa halkan loo dhisay oo daartan loo dhisay oo gurigaan aad u jeedin loo dhisay, ilmihiinnu inay mustaqbal helaan oo berri ay dalkan hoggaamiyaan, Soomaaliya hoggaamiyaan, dadka hoggaamiyaashii iyo dhakhaatiirtii iyo dadkii jaamacadaha dhigi lahay iyo mas-uuliyiintii berri in ay noqdaan ayaa ilmihiinni loo diyaarinaya. Inaad door ka qaad
Gelisay sidii ay sare ugu kici lahayd waxbarashada dadka reer miyiga ah, waxaana deegaankan oo Guriceel u jira ku dhowaad 60 kilomitir wax ku barata in ka badan 100 arday, kuwaasi oo reer guraa ah. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guriceel.
Daawanaysana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Walaac xoogan ayaa laga muujinayaa qaabka ay u wada shaqayn doonaan kooxaha mucaaradka ee xukunka ka tuuray madaxweyne Asad ee dalka Siiriya. Guushan la yaab kale ee jabhadaha Suuriya ay ka gaareen waxaa hogaaminaya kooxda ugu awooda badan ismadaaminta ee Xayaatu Taxriir al-Shaam oo ah cudud siyaasadeed iyo mid militari. Waxay kooxdan soo caanbaxday kacdoonkii Suuriya ee sanadkii 2011-kii iyadoo xiriir la leh Alqaacida, laakiin waxay si rasmi ah xiriirka ugu jirtay 2016-kii. Muddo sanado ah hogaamiyahooda Abu Maxamed al Jawaani waxa uu isku dayayay inuu wax ka bedelo sumcadda kooxdiisa ee dibadda, isagoo oo fulinaya xukun adag oo islaami ah oo ka jira geeska waqooyi galbeed ee Suuriya oo uu ka talinayay. Dhowaan waxa uu xaqiijiyey bulshooyinka laga tirada badan yahay ee Suuriya inaysan jirin sabab ay uga walwalaan. Hase ahaatee kooxda Xayaat al-Taxriir al-Shaam waxa ay weli dowladaha reer galbeedka u aqoonsan yihiin urur argagixiso. Waxaa kaloo jira walaac ku saabsan sida ay ula shaqayn doonaan jabhadaha kale oo ay ku jiraan kooxa ay ka mid yihiin maleeshiyaadka uu Turkigu taageero ee loo yaqaan Ciidanka Qaranka Suuriya, dagaalyahanada Kurdiyiinta ee waqooyi galbeed iyo kooxo cusub oo la sameeyey. Daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahay caawa naga intaa warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo.